Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalkaasi, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay dileen 9 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo iskugu jiray maleeshiyaad iyo sidoo kale xubno horjoogayaala. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xaqiijinayaan amniga kuna ciribtirayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo dadka deegaanada ku hayay baad iyo sidoo kale dilale. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ayaa xaqiijiyey in howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, islamarkaana ciidanka ay awood u leeyihiin in ay gaaraan goob kasta oo ay isku dayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhuuntaan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay si xoogan ay ula shaqeeyaan, islamarkaana ay garab istaagaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo iminka howlgallo xoogan ka wada gobolada dalka, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.